Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko xigmad iyo murti badan xambaarsan. Oday garasho dheer ayaa gabankiisii waaye aragnimadiisii wax ugu sheegay, wuxuuna yidhi hadalladan soo socda. Wiilkaygiiyo wax walba oo culus ayaan qaaday, mana arag wax deen ka culays badan. Macmacaan oo dhan ayaan dhidhamiyey, wax caafimaadka ka macaan ma arkin. Qaraar oo dhan ayaan dhidhamiyey, wax inaad dad u baahato ka qaraarna ma arkin. Waxaan soo joogay waayo badan iyo wacyi kala gedisan, mana arag wax ka xun saaxiibka xun. Waxaan cunay sibir, dhib ayaa igu dhacay, balse ma arag wax ka daran faqiirnimo. Dad maalqabeen ah ayaan arkay, mana arkin qof maalkaas ku qanacsan. Kuwo i nacab ayaa ila coloobeen, mana arag wax iiga cadowsan nafteeda haddii ay jaahil tahay. Dharka ugu qaalisan ee ugu quruxda badan ayaan xirtay, wax alle ka cabsi ka qurux badan ma arag. Wuxuu intaas ugu sii daray oo u sii raaciyey wiilkii, labana xusuusno oo ha ilaabin wiilkaygiiyo inta aad nooshahay, xuska Ilaahay, geerida iyo qiyaamaha.